Wallahi maanta waxaa ku qoslay oo iga soo horbaxay Maslaxo iyo Xubbiqaali oo isku faanayo, anaa kaa daba weyn, ayaadaa iga calool weyn. No TikTok kamera furaya.
Ay.
Malistusaa?
Caadi maraday qabsatay Xubi.
Ay, Siciidiinta waa ku salaamay.
Maradii inta qabsatay Xubiya ay waxay leedahay, waxaasoo kale ma leedahay, naagta quruxdeeda waa dabe. Maslax waxay leedahay, waan iga daba weyn tahay, waan iga calool weyn tahay.
Adkaatay walahi, video oo iga soo baxay, laakiin si fiican maanta ma u daawan.
Waa maantay dhaceen.
Waa ani goortay dhaceen ma aqaan, laakiin waa labadoodii oo aan u jeedo waa qosli, waa fiiriyey, waa fiiriyey, waa qosli, wallahi waa qosli, aad u qosli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeqaa daawanay mataqaan labadooda? Qaybta waxaan arkayay qofka soo duuba qaybta Maslaxu joogay 1800 daawanaya. Commentiga maxaa lagu soo qoraa mataqaanaa? Kubka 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 tus adeeka kub weyn.
Soomaalidu way kaa waalaysaa dee, waxa shaqadooda waaye in iska waalaan.
Yo, habeen dhexdaas waxaan daawanaya iyagu fideonin ka soo duubay adiga iyo Maamalyuun iyo East iyo yar kale.
Bes.
Video ani xataa waa arkay hal saac.
Oo dhahay soomaa negativeka sheeg AJ.
Haa, laakiin marka hore East iyo Maamalyuun markay isku dhegan yihiin afaniya mo.
Ist iyo Maamulyuun.
Waa isugu baxdaa midda kale soo mogi.
Ya.
Waa isfahmaan.
Ha, waa isfahmaan. Isti maxanaaqaayo, Maamulyuun mar waa qosle, se waxaayeed ayada qosle.
Say isu fahmaan. Hadda ka hor waxaan ka yaabay video maarata gacanta usaa leeyahay ee dhahayso waxaan gacan maahana ma ku ba.
Ma aragta ka kale, yarka kale saaxiibkiis waxaa la lahaa kaalay oryaa alla mugtaha meega isku qaateen. Isti marka Somaliland uu ka yimid, calanka Somaliland gadaal u saara, kana waa Puntlander, calanka Puntland uu wataa, waa isku faanayaan, game u dhigsan, ayagaa dhigsadaba gameka, ma fahantaade? Kanaa marka meega qaatay kan Puntlanderka, isti wuxuu u caayay si fiican, ma garata, adigu karbaashay isti la gaaray, isti qabsaa la, ma fahanta? Meega muxuu hadal ka bilaaba mataqaan? First of all, waxaa ixtiraam darro ah inaa caaysid qof madaxweynaha u eg.
Ee, isaga iscaaye.
Maya, dariya ugu taaganya wuxuu leeyahay, first of all, waxaa ixtiraam darro ah qof madaxweynaha u eg inaa caysid. Hadaaye anaa hadda la jooga moogta waxaan wuxuu dhahay nin ani dhagaha waa laygu yareereeyo dhahay, dhaga yaryar aa la isii, laakiin adiga waa lagugu badiyo dhahay. Ani dhagahan dheerdheer waxaan ka keenay waa fir awowgaya, micnaha dhaga waaweynaay, sidaa awgeed asagaan ka keenaa dha, ma fahantay? Ee adiga waxaan dhahay baruurtan xaggee ka keentay? Hadalkii dhanu inta ka baxo wuxuu dhahay, aniga hooyaday Majeerteen waayo dhah, aabbaheena Isaaq waayo dhah, qaybta aa ka qurxoonahay waxaan ka keenoo dhah aabbayaasha, qaybta aa ka falxunaa Majeerteenkaa ka keen. Ka kaloo meesha fadhiya kulaha habarta oo sheeg, anaa waxaan dhahay meelaa ka qurxoontaa ma arko.
Yo, mataqaanaa ninka la yiraahda ayuu Siciidindo, mataqaanaa Siciidindo?
Sicidindo.
Giftarka ahaa.
Ha, Sicidindo waa aqaan, saaxiibkii waa.
Qoraal buu ii soo qoray, wuxuu yidhi maadaama haddaayta aan riyo ka hadlaynay, wuxuu yidhi waa riyooday, waxaan ku riyooday anoo wiil qurux badan ay ii dhashay Misbaax 14 February.
Adaa samaystay.
Wallaahi oo bilahi talahi ma samaysan.
Sicidindo waa ka suurtooda waxaas iyo wax lamid ka jawaabe, adaa lagugu riyooday, qofka lagu riyooda annaga ma nihin, waa inaa ila hadashaa.
Khaalid, beentaa waaye, I know inaad
Wallaahi baan ku yidhi, wallaahi.
Maasha Allah waaye.
Maxaa ka leedahay arrintaa?
Maxaa dhahday?
Riyada Allah kuu rumeeye dheh, ama riyada Allah kuuma rumeeye dheh.
Ah, way wax fiican uu sheegay, ma fahantay? Waana wax dhici kara, waa ka aamusay.
Riyada maa ka Riyada waa ka aamusay tiri.
Maxay tiri? Waana wax dhici karaa miyay tiri?
Waa wax dhici karee dhahda, laakiin riyada waa xishoonaysaa dee, gabar xishoonaysa.
Ah, maasha Allah, ha, ha. Gabdhihii hore niyo sheekada sawirka maxay tahay uu sheegaya ayuu oo East.
Xalay aniga istii oo u tubaraacay Umana tuba raaci laheene, anaa Maamalyuunka baqaya si lafahayga aan uga badbaado. Maamalyuun aan isku tiima ahayn, ma garatay? Ani
Aqli miirana tahay, Maamalyuuna isku tiim noqotay ninkaas horjeeda waa diiday.
Mamaya, Maamalyuun caadiyanba walaa way ixtiraamtaa. Xalay waa baashaanlay, game qurux badanaa ciyaarnay afartiina. Aniga Maamalyuun way sharaftaa, Allah sharfo, waa isla jirna. Marka isti wuxuu taagan yahay Maamalyuun mustaqbalka gaara.
Kaasna waa saqajaan.
Xabadda markaasay bilaabatay. Xalay waa u tubaraaco, waxaa ugu tubaraacay aad tubaraacna igama ahayn ya. Waa daacada qosolka. Mar waxaa jirta kuxmees qofka uu qoslayo si qofkan uu u kululay maruu lilaahiya. Adiga xalay daawada lifeka haddii uu kaasoo horbaxa, micnaha qaalidu sooma aadan qoslin, saaxiibo?
Haa, wallahi waa qosla wallah.
Okay, aniga lifeka ku jiray, aniga caadiyan qosolka wallahi ma jecli inaan isku celiyo. Wax macno leh aan ku qosla aniga oo aad iiga qosli kara, wax walba kuma qoslo. Dad waxaa jira iska qosla, moogta. Aniga Maamalyuun iyo isti iyo ninka kale waryaa kaalay, marka xalay aan life ku wada jirnay, horta macnaha Maama Malyuun shoot on target xalay waxay riday 800. Hal mar xataa shoot on target ma ridin. Way iga qoslisiisay, anigana waa qoslay, ninka kalena waa qoslay, xataa istigaa qoslay. Ninkan caawa isqabanay, caawa xataa xoogaa waa weeraray, geesahan ka marmaray. Markii dambe wuxuu dhahay, aniga markaan macnaha aan waqtiga hayo oo aan free timeka haysto, waxaan jeclahay inaan wax sasawiro. Ee adiga maxaa jecesha? Anna waxaan dhahay history inaan maaragtay dhegeysto oo maalin walba history cusub aan bartaan jeclaa dhawaan iga dhab. Okay, wuxuu dhahay aniga waxaan jeclaa dhahay inaan wax sawiro, xayawaanada aan sawiro, dadka aan sawiro. Okay, hadda wuxuu dhahay labadeena intaa isla fadhina waxaa sawiroo dhahay. Maxaa sawirtaa dhahay? Ilaa ninkan waxbuu toosisanayaa, ma garatay? Wuxuu sawiray sawir oo aniga uu ka wado, intaan yariisuu ka dhigay, intaanna waa ka xiray, intaasna u weynay, asoo dhaa kanaa sawiray. Habartaa sawirtaa dhah, lifekan waa iga baxay.
Wuu u diyaarsanaa baa dhici karta dee.
Lifekan waa iga baxaba no.
Ee, sawirkaas ma arkay mise hadda leefka?
Lifeka hadduu ahaa ee uu kaa soo horbaxaa. Wuu iga qosolsiiyey, wallahi billahi tallah.
Marna waa funny waaye, funny waaye ninkaas, funny waaye wallah.
Anu waa wataa, anu waa wataa, waa wataa. Caawa waxa waaye waa iga yaabiyey. May asaan ba iskala ciyaaraaba ayaantaa, ma fahantay?
War aniga habeenka suukaa horeysa wuxuu sameeyey ma taqaannaa?
Ah.
Uu soo galay, moogtahay, maska intuusan kugu candhuufin baa lagu candhuufaa, maqasha?
Ha.
Jointiisa aan arkayba uu qolka saas loo soo qabtayba waa ku bilaaba, moogta. Haddii kale wuu igu bilaaba.
Ha.
Waa la kala xanaaqay, odaygu waa xanaaqay, anna waa isxanaajiyey. Nabad qaadaan ku yidhi, hadda aniga adigaan isla jirnaa.
Sax.
Jawi deganaan galnay. Ninka marka saan moodayay maba ahanba, waa gentleman wallah.
Akhyaar waa akhyaar.
Gentleman waaye, kaftamaya, yaqaana sida loo kaftamo, yaqaana sida dee bulsho farxad loo yacni moodka laguma caajisaya agtiisa. Dad waxaa jirta moogta markay kula joogaan waa boring.
Ha.
Isagu laakiin waa kula kaftamaya, mana kaa xanaaq. Caawa dhan hadduu sheekeynayo waa qoslaysa.
Daahir Calasow, abti waa ku salaamay. Ay Ayuub, waa nii salaamay.
Waa kaa.
Salaamu baa kaa qaadan, soo dhowo.
Abti waa ku salaamay. Daahiro iyo war Soomaali maa joogtaa? Ayuub abo waa ku xiisan, intee ka baxday laakiin?
Anigaba sidoo kale waa kuu xiisay. Ninka aad leedahay abta iska ilaali, ayaantan uu ka soo daray.
Abti xabiibi iisoo qorwaya, cabsi cabsiyaa jirta miya?
Daahir Cusub ayaantan waa ka soo daray. Raadinayaa ma aqaano ayaantan wuxuuba taagan yahay.
Ha imow Abti xabiibi seeliisoo dhow mataqaanaa? Haa, ii imow abti xabiibi. Abti insha Allah waa ku imaanaa.
Ha. Ey xabiibi, waa ku salaama adna.
Ay, waa kaa qaaday.
Ay Musbax in the building. Musbax waa ku xiisna xabiibti, intee ka baxday?
Waa kaa qaaday, ii waran.
Wallahi ma jeedin ilaahay wejigiisa. Daahir abti, love you yaa
Anka abti inta ku haysa may arkayn miyaa?
Ah, Daahir Cali soo komti iyo waalaay. Ayuub abo wallahi waa kuu xiisan, intee ka baxday maalmaha? Laakiin waa lagu waaye, snapka kaala soo hadlaynaa, meel kasta mashquul niyo adi, maxaa qalda micni?
May tacsiyaana gashay faamilka marka ma garatay?
Ilaahay ha u naxariisto.
Sorry, Ilaah u naxariisto. Waa ka xumahay.
Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay.
Aniga waa kuu xiisay, aniga waa kuu xiisay, ma fahanta?
Aad iyo aad Ayuubo, la-aantaa TikTok normal walaal. TikTok inaad qaatid ma ahan.
Waa ku faraxsanna inaan mar labaad ku aragno.
Waxaan horta aad kugu hambalyeynayaa inaa hadda gaartay 430,000. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan kuu rajeynayaa inaad gaartid 1 milyan. Waa easy, waa gaari kartaa, ka hore gaari kartaa, laakiin 1,300,000 camal, ma garatay?
Wallaahi sanadkaa makoo dhammaadaa?
War hadda bisha aan ku jirno soo bisha labaad maaha?
Haa.
Sanadka kale bisha labaad inaa 1 million gaarayso ka hor anigu waa oga haddaada dhiman, because adiga TikTokga maalin walba muuqaalaa soo dhigtaa, ma garatay? Oo dee update-aa taa, ma fahanta? Adiga TikTokga haddii aad live soo geshid oo maalintiina aad muuqaal soo gelisid, ugu yaraan hal muuqaal followgaagu wuu soconaa, ma garatay?
Meeqa muuqaalaa soo geliyaa? Toddoba iyo shan iyo lix.
Aniga waxaa laga yaabaa TikTokga one week inaan waxba soo gelin video, ma fahanta adi?
Sax waa.
May. TikTok update haddaad tahay waa soconaysaa.
Haddaa maalintii muuqaal soo gelisid waxaa waa okay, waa, ma fahanta adi?
Haa wallaahi bilaa gabadha ugu quruxda badan jah abti Daahir Calasow daawa ii qorta dhulka isku jaf. Thank you, abti.
Midda kale, Sweden qofkaa qurxoon kuma nool ayaa la soco. Maalin dhawada aan baaray weliba afar nin oo magaalada ila joogta oo arrimaha quruxda ku takhasustay, aniga waa baarnay, waxaan soo ogaanay Sweden aa ugu qurxoonta adi.
Abu Ayuba, wallaahi waa u xiisa
Magaalada Jowharne gabar kaa qurxoon weligeed kama aysan soo bixin. Gabadha ugu qurxooneed taariikhda ee Jowhar ka timaadaa tahay.
Ayuub.
Day.
Wallaahi daawadaada u xiisne. Sheekadan fake waa u xiisne, waa ku heesanaa iyadoo fake-ta ina og.
Sweden adaa ugu qurxoon.
Waxaa la yidhi waxa adoo iska og aadana kuu soconaya mugta ada hadalkaada waa soconaa, run iyo been.
Maxaa leedihin? Maxaa leedihin? Jawahar.
Dawakaasa gabar baa ammaantay, tii kalaa xanaaqday.
Maya.
Bal.
Isfiri midaa kuu sheegay, Qaalidow. Misbaax adduunkay ugu qurxoon tahay, adduunyada dhanba koonkan aan saarannahay ayadaa ugu qurxoon, ani saas
You bis. Thank you bis.
Ma moogtahay Misbaaxa inaan ku amaano because fiiri, ogtahay ka baqaano, ma garata adi?
Aniga kaa qaadaa baa soo dhow.
Hataa ma jecli, labadiina ma jecli inaad amaano because waa qurxoontiin, isha idin diida.
Is ayuu bis bis waa kaa qabnaa.
War dadkan dad xishoona maaha anay
Bas bas bas, may Misbaax oo xanaaqday maan arkay marka haddaa ka qoslaysa.
Maya.
Ya.
War dadkan
Dumarka fiiri ayuu awwe. Dumarka markii qurux iyo yani ammaan ay tagto, labana ay yihiin caruur yar yar oo 5 jir, haddaa midna nanacsiisid midna aada siin, ka war.
Waa qaraara qaraara qaraara.
Dumarku waa saa.
Marka aniga ma caruura? Hello.
May, dumarka.
May, ani iyo Masbaax weligeena saa isku daba soconaa, maraa la amaanaa, maraa la amaanaa.
Dumarka hadday laba yihiin aad mid ammaantid, tan kale waa inaa ammaantid. Haddii kale hadda aniga fiiri emotionka qofkan aad xoogaa arrintaas si fiican baan u aqaan. Misbaaxa waxaan arkay wejigeeda isbedelay moogta. Anna Ayuub asaga isgaranayaan laa waxbaa u tilmaamay.
Ani wejigay isma bedelan, Khaalid, dhiiqahay gelin, okay? Caadi waaye.
Siciidin ii soo qoray, ani qoraalkaas akhrina. Ya.
Wuxuu kuu Siciid qolna qolkaygu jooga, qolkaaga ma joogo, beenaa sheeg.
Wuu soo qora.
Ah.
Haygee ma dheer rabteen musdadaa sugayseen?
Wallahi waa isnin annaga, ma fahamtid?
Dad maa sugaysay?
Inaan hadda kadib
Dadna dadaan
qofaan sugayna male.
Aniga iyo Misbaax waxaan sugaynaa Hani Raabar iyo ii sheeg Sheekh Aruush.
Shiikha.
Sheekh Aruush, okay.
Kulla waa isdagaalaynaa aniga Sheekh Aruushe.
Haye.
Labadaasaan sugaynaa.
Haye waayahay.
Habeenkaas waa isleynaa mogta.
Haye waayahay, madiin soo galeen he aadiin?
Maya, Hani baan weli soo gelin. Intay Hani soo geliso waa iska sheekaysan karnaa, waa caadi waa.
Haye.
Okay, caadi waa.
Ya.
Doonka
Su-aal baa la ii soo qoray aan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama dad taageerahayga laftirkooda ay leeyihiin xuquuq in su-aalahooda looga jawaabo. Waxay ku yidhaahdeen Sweden maadaama aad tiri Hanka Lovely baa ugu qurux badan, Hanka Lovely iyo Isha Casiis maxaa ka leedahay lagu iyadana Sweden bay joogtaa. Waa la soo qoray wallah.
Ha.
Anigu wax niyaddeeda ka keensada wallahi maa, waa la soo qoray.
Okay, qofaa kuu soo qora soo maaha?
Ah.
Jawaabiga sugaa soo maaha?
Ah.
Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabin.
Emotional damage.
Jawaab, qofku wuxuu xaq u leeyahay su-aalaha in laga jawaabo.
Siyaasiyiinta ama madaxweyne Markii su-aal la weydiiyo ama ciyaartooyda marmarka qaar waxay dhahayaan
Ma ka jawaabiya ma yidhaahdaan, laakiin way ka meeraystaan, meeraysi samee.
Raali kama iyaa dhigi kartaa.
Way dhahaan su-aashaas kama jawaabi karo, anaa ku tusaa.
Siyaasiga inta su-aal la weydiiya dhihi yani.
Of course, su-aal tusaale ahaan oo kale, su-aal oo macnaha qusaysa dee arrimo xasaasi oo kale ama beele ishaystoo kale, macnaha waa laga yaabaa inuu ka meeraysto, ma garata adi?
Sax.
Marka kama jawaabi karo su-aashaas because Isha Asiisa way qurux badan tahay, hanka loo filin way qurux badan tahay. Marka kama jawaabi karo su-aashaas. Midda kale, su-aashaas xitaa game haddii ahaa lahayd aniga kama jawaabi lahayn.
Warkaas waa cad yahay.
Isha Asiisa meel weyn iga taalaadee, aniga waa my sister, ma garata? Hankana sidoo kale.
Aad iyo aad.
Okay, kolley dee game hadday tahay waa ka jawaabaysaa, kama jawaabilen war lagaa yeelaya ma.
Iga bedelan ku dhahno.
Bedel haddaada lahayn.
Yaa habar macaan.
Bedel haddaan lahayn soo maaha?
Ah.
Qofka markaas ila joogo maahane qof kalaan camiraa.
Labadaba hadday maqan yihiin ka hor?
Labadaba hadday maqan yihiina.
Ah.
Hadda xataa adinkaaga jawaab taas. Maxaa soo qaaday?
Ayub caawa waa laaya, walaahi bilaahi difaac waa alina ku jira, walaahi isdifaacaya yaa.
Bay odayga moogta waa misbaaxi tusbax ma soo gadato horta?
Okay. Maya, waa kuusoo dhiibaa, suma igu dhihin boostada kuusoo diraa xaba tusbaxa.
Tusbax ma ahayn, waxa ay tiri iisoo dhiib, wax kale ahayn.
No.
Fanaanad miyay ahayd?
Tusbaxaashaada rabaa.
Thank you, Hussein.
Fanaanad miyay ahayd mise koofiyad?
Ma kugu dhihin koofiyadii, waxaa kuu dha tusbaxaaga midkan ma mid kale iisoo dhiib. Okay, aa igu dhaha boostada kuusoo dira, ilaa hadda ma iisoo dirin.
Bas waa soo dirayaa, kii kale waa xaraysta moogta.
Okay.
Barakadaa ka dhammaanaysa moogta haddaa maalin walba la soo fadhid.
Isbaaxay xabiibta kuwaa kuwayne inta ka baxde dib dambe lagu arkin laafe.
Aroos qoota qootaa galay, fahantii oo soo laabtay laakiin.
Welcome back.
Arooskii labada nin isku diro ilma adeerta.
Yaa Khaalid fiiri.
Siciid Indhe Xaaji Baalbaal salaanta iskama qaadaan.
Dadkuu kaa xuya, maxaa horta wiilashayga ka rabtaa adi?
Siciid Indhe Xaaji Baalbaal salaanta iskama qaadaan.
Waa dhaqanta labada
Buugana arrintaa gabay baan ka tirinayaa biri.
Hello Mr. Gang, waa ku salaamay, soo dhawo. Ani waa sugsi iisoo dhiibe. Waxaan.
Kee waay ka masayre? Tusbax lasoo dhiibaya ka masayray waa Siciid Indhe, qof kale ma kaasna niyo masayre inuu isdilaan ka baqaya. Salaanta haddaan laba jeer ku salaamo waxa uu shakinaa moogta.
Fiiri adi horta Siciid maxaa lagaa siiya aniga ii sheeg. Khaalid, Siciid waa daba dhigatee gameka markaa baxno qolkaa isku keenkeen, okay?
Gar maan gelinaa gar.
Yaa maya, adiga ayaa naga soo garbaxaaya. Teeda kale ayaa
Warrow baa laii soo qoray, warrow.
Labada beri TikTok aa ka maqnaa, laba labaa laisku hambalyeynaa, laisku aroosayaa. Khaalid, ilaa hadda adi maku arkaya, maxaa qaldan hambalyadaadi?
Maa mid baa la damcay in la igu kooleeyo, ninkaa waalan iga fogeeyay tiri.
Hayo.
Hadda golaha guurtida wadahadal bay ku maqan yihiin tii la igu kooleyn lahaa.
Waa sugaynaa hambalyadaada.
Kamadege, thank you my brother. Caaw dhiiga ii shubta. Kamadege, aada u qiireysanahay, aada u mahadsan tahay. Thank you so much. Walaal jiro. Yaa hani ma soo gashay?